Oo go-a la rurayo maanta la leeyahay hayaay hayaay.
Marka
Marka laakiin waxaan kuleeyahay hadalkayga ku dhici maayo weriga Axmed ha ku dhaco. Anigu ma aaminsani in wax la kala sheegto. I don't believe it. I believe.
Saudigan sheeganaya la Nugaal baan degaa ilaa iyo waxaan Halka ugu dambaysa.
Waa sidaan u dego. Kama sheeganaya, laakiin hadduu caawa haddii loo soo xukumo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Ceelafweyn xukumo, waan ku adeecaya.
Haddii dadkii deegaanku ay yidhaahdeen Somaliland ma doonayno oo ma rabno oo kama mid noqonayno, ma xaq baa in la yidhahdo xoog Somaliland ku ahaada, mise waxay xaq u leeyihiin wixii ay doonayaan in loo sameeyo? Iyadii ma dhacaan, dhibaatooyinkii ma dhacaan?
Adaan ku weydiinaya, ma doonayaan waxba ka sheega anigu. Reer awowgii waa dhowraya anigu. I don't want to say anything about it.
Haye.
Dilalku miyay istaageen? Maahan kan labada xooga isdilaya kaala hadli maayo. Kii individualka ahaa miyuu istaagay? Miyaanad arkayn iyagoo mag u kala qaadaya maalin walba oo walaalahay leh haayo hadda way isdilaane, laakiin markiiba mag maan u kala qaadnaa.
Ina Jabuutaawi baad sheegtay oo waxaad sheegtay Cabdisaaq Khaliif, labadii midna maanta Somaliland gacanteeda kuma jiro. Weliba ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi weyn ogna uu kasoo horjeedaa Somaliland oo raggii kicinayu ku jiray.
Axmedow, waxaa jooga maanta Hargeysa Garaad Cabdiqani inan ku dhalay baa jooga.
Muxuu ka tari karaa xaaladda Laascaanood?
Ma Ukaadi, aan ku dhameeya Axmed, aan ku dhameeya adigu, aan ku dhameeya. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadda maanta gara dagaalka loo yaqaana, gara dagaalka, gara nabadana wuu noqon karaa. Hadda gara dagaalka, gara nabadana wuu noqon karaa. Hays miisaamo oo ibni aadan yaroo sankana diif ka socdo, afkana caliyo ka socdo weeyaane.
Ma waxaad leedahay, Maxamed Raage Ibraahim, xukuumaddii baad ka tirsantay, guddoomiyihii madbacadda qaranka Somaliland baad tay, deegaanadana waad ka soo jeedaa. Ma waxaad leedahay xukuumadda Somaliland dagaalka Laasacaanood wax allaala iyo wax dhibaato ay bilowgiisii ku lahayd oo ay dhammaadkiisii ku lahayd ma jirta baad leedahay?
Adigu adaa yidhi, maana ku yidhi. Anu waxaan kuleeyahay waxaad adigu ku hadlayso aniga hay sheegin, anigu waxaan aaminsanahan kuu sheegay.
Ay, Maxamed Raage, dadka deegaanka ka soo jeeda ee weliba gobolka Sooli waxay ku andacoonayaan markii ay Somaliland la joogeen in xilalka ugu badan dadka Somaliland ka haya gobolka Sool ay yihiin beesha dhexe, oo aanay jirin mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Sool oo xilal haya. Arrintaas ma jirtaa?
Barasaabka dhex u ahaa, barasaabka inta kale soo kuwaa jooga hadda dhinac kale wada wareegay maaha. Wasaarad kasta eeg, wakaalad kasta eeg, ciidan eeg, 3000 ma aniga lay qoro Ceelafweyn, ma 3000 ciidan lay qoro kuma oo Ceelafweyn lai dejiyo. Ya RRU baa deganeyd oo intaan ku lahaa ciidan waan garanayaa oo khudbad.
Culimada waad ku celcelisay, warkaaga caddeeyo, culimadana aad diidan tahay. Halkan ka sheegiyo waxay ku qaldan yihiin.
Axmed, ukaadi. Culummadu qaarkood baan ku yidhi Ilaahay ha ka baqaano, mambarka yaanay ku dhuumanin. Haddii qabyaalo doonayaan ha u bambaxaan, laakiin in mambarada lasoo istaago xog waxaanad xigmad xogtooda aanad hayn ama reer dhulkiisa ku duulaana ma qabo. Beelaha lamaagaan ka mid ah Habar Jeclaana ma qabo in Habar Jeclo taaka reerka Harti leeyahay ay rabto.